Noolaano, nabadgelyo aan ku noolaano. Waxa weeyaan nabadgelyada iyada waddanka yaga iyo jiritaanka yaga waxa weeyaan noo daayo oo keliya ayaan leenoon ka laanaay. Idinkuna waxa iyaguna waxay leeyihin ma jiri kartaan, ma tashan kartaan, waxa weeyaan arrin ma goosan kartaan, heshiis ma geli kartaan, annagaad noo tihiin addoommo oo idin haysanana. Taasina suurtagal maahae, wakhti lays addoonsado ma joogno.
Halkaasi masaajidka waxaa ka socda fasaad diineed oo ictiqaadkii saxda ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca lagu fasahaadinayo.
War aan noolaano, nabadgelyo aan ku noolaano. Waxa weeyaan nabadgelyada iyada waddanka yaga iyo jiritaanka yaga waxa weeyaan noo daayo oo keliya ayaan leenoon ka laanaay. Idinkuna waxa iyaguna waxay leeyihin ma jiri kartaan, ma tashan kartaan, waxa weeyaan arrin ma goosan kartaan, heshiis ma geli kartaan, annagaad noo tihiin addoommo oo idin haysanana. Taasina suurtagal maahae, wakhti lays addoonsado ma joogno. Urudiimeedaa la soo adeegsanayaa, saldanadda ayay dhex gelayaan, ururada siyaasadda ayay dhex gelayaan. Waxa weeyaan dad fara badan oo maanta waxay soo saareen waxa weeyaan ka soo horjeeda qaranka Somaliland. Kumay faa'iidinoo waxa weeyaan Ilaahay muu dabar jarina, kii lahaa waan dabar jaraya Siyaad Barre ayaa waxa weeyaan Ilaahay tiisii dabar jaray oo dowladdiisii baa meesha ka baxday. Madaxweynaha Somaliland markuu yidhi waxaan ka kireeyey 20 mitir, 20 kilomitir, ayaa la wada qayliyey oo wadaad iyo waranle iyo wabiin iyo waxa weeyaan ku Soomaaliya ka mas-uula mar keliya la wada kacay.
Heshiiskaasi Itoobiyana dhex maray ku gabanaysaana waa ururdiimeedkii inaga dhex samaysnaa, waa dowladihii markaa inaga hoos aasaasnaa ee dowladdeenna laga hoos sameeyey ayaa waxay is yidhahdeen maanta waxaad haysataan fursad aad bulshada ku kicin kartaan.
Wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa walaaliheen sheegay, waddankeenna Somaliland waxaa ku socda duulimaad. Amnigaa aynu muddada faraha badan la haysanay ayaa laga xun yahay. Waxaa kuugu daliila markaas madaxdii Soomaaliya, khawaarijtii, urur diimeedyadii dhammaantood way isu soo bahaysteen. Iminka waxaa lagu marmarsoonayo ee ah markaa waxa weeyaan gaalaa lala heshiiyey, sidaynu wada ognahay ama caddaatay, waxaa bixiyey dekedda Farmaajaa bixiyey. Waxaa uga dambeeyey markaa waxa weeyaan Xasan Sheekh baa uga dambeeyey. Markaa ujeeddadu waxa leeyihin waddankan unbaa la arki kari laayahay, oo waxa weeyaan waddankan ayaa sidii loo baabiin lahaa, hadday nabadgelyadiisa tahay iyo hadday jiritaankiisa tahay iyo dadkiisa tahayba, sidii looga takhallusi lahaa unbaa la isku bahaystay. Laakiin dekedda cidda bixisay waa la garanayaa, oo waxa weeyaan nimankaa odayaasha ah ayaa uga horreeyey. Madaxweyneheennu unbaa nasiib yeeshay oo waxa weeyaan uga horreeyey, laakiin waxa weeyaan khadka iyo waxa weeyaan markaasi seeska hore iyaga iyaa taagay. Oo Xasan Sheekh wuxuu leeyahay shan dekedood baanu siinana oon ugu ballan qaadnay. Farmaajona aanaa indhahayga ku daawaday isagoo le afar dekedood baan siinanaa, weliba way ku yar tahay buu yidhi, waa dad 100 milyan iyo saa'id oo way ku yar tahay buu yidhi. Marka in looga badiyo weeye. Waxaan la yaabay markaas nimankaasi markay dekedda bixinayeen ay afarta dekedood iyo shanta siinayeen, cid hashay may jirin. Laakiin madaxweynaheennu, madaxweynaha Somaliland, markuu yidhi waxaan ka kireeyey 20 mitir, 20 kilomitir, ayaa la wada qayliyey oo wadaad iyo waranle iyo wabiin iyo waxa weeyaan ku Soomaaliya ka mas-uula mar keliya la wada kacay. Markii Farmaajo saxiixayey ee uu bixinayay, maxaa loo hadli waayey? Haddii gaalo la diidayo ama waxa weeyaan la necab yahay, markaa maxaa loo hadli waayey? Dadka wadaadadee maanta hadlayaa waa laba mid uun. Mid waxa weeyaan markaa reerkoogu waxay aaminsan yihiin ku hadlaya oon dhinacna uga leexanay uga leexsanay, iyo mid fikirkaa khawaarijta aaminsan. Labadaas mid uun weeye. Madaxda Soomaaliya mid baan leehay, waxaan leeyahay dadkiinnii baa dayacan, dadkiinniiba waxna khawaarijilaysay, waxna ree hebel isku dilaya aano. Ma waxa weeyaan ma jiro usbuuc keliya oo dhiig aanu ka daadanayn waxa weeyaan Xamar ku arki maysa ama ku arki maysa koonfur. Markaa dadkaasaad mas-uul ka tihiin oo laydiin qabsanaya maalinta qiyaamaha dhimanaya ee inaad ku soo meeraysataan Somaliland oo tashatay oo Ilaahay amni siiyey oo madaxdeeda iyo mijaheega iyo shicibkeega iyo culimadeeda iyo hogaamiyayaasheeda isku duuban yihiin, inaad ku soo meeraysataan waa nasiib darro, idinkoo waxa weeyaan dhiiggii ummaddiinna uu qubanayo. Kacbada waxaa ka weyn oo la dumiyo qofka muslimkaa dhiiggiisa, siduu Nebi Maxamed caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye waxbaha ku mashquulina tane, waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa wata, dadkeeguna way isku duuban yihiin. Dhowr iyo 30 sannadood bay amni ku raaxaysanayeen, kaasaad doonaysaa inaad ka qaadaan. Annagu sidiina odhan mayno Intoon idin xaasidno, ku kaca oo dumiya oo baabiiya oo waxa weeyaan u adeegsada, waxa weeyaan kuwaa iyo kuwaa u adeegsada oo waxa weeyaan baarlamaankooga dhex gala odhan mayna, waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay dhiiggiina daadanaya Ilaahay waxa weeyaan markaasi ha qaboojiyo, ha idinka waxa weeyaan nabadgeliyo. Taasuu Ilaahay noogu gargaarayaa oo aanu weligaya waxa weeyaan markaasi ku soo caanamaalay. Wuxuunbaad idinku noo xadhig maleegeysaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacala xadhig maleega aad mar walba noo wadaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ayaa naga badbaadinaya. Annagu sidiina idin xaasidin mayno, idin yasi mayno, idin waxa weeyaan markaa baabiin mayno. Waabaan idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay in amniga aanu haysanno oo kale Ilaahay ha idin siiyo. Idinkuna waxa wanaagsan inaad ku soo noqotaan islaamnimada iyo wanaagga, inaad ku soo noqotaan. Waddankan hore aad u baabiiseen ood isku daydeen inaad u baabiisaan. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, su-aashaan isweydiinaynaa waxaa xabashi baa dumisay mise Soomaali? Soomaali baa dumisay. Weliba waxay yidhaaheen waa la dabar goynaya dad dhan oo Ilaahay meel ku abuuray oo waxa weeyaan markaa waddankoogii degan bay waa la dabar jarayaa. Kumay faa'iidinoo waxa weeyaan Ilaahay muu dabar jarina, kii lahaa waan dabar jaraya Siyaad Barre ayaa waxa weeyaan Ilaahay tiisii dabar jaray oo dowladdiisii baa meesha ka baxday. Waxa weeyaan wakhtigii aynu waddankan soo gallay ee waxa weeyaan khawaarijtu meel walba ka xidhxidhanaysay, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Maxamed Ibraahim Cigaal. Mar kasta oo ay xadhig maleeg usoo sameeyaanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka sabata bixinayaa. Waxaasina waa daacadnimada iyo waxa weeyaan aynaan cidna dulmiyayn, cidna aynaan baabiinayn. Waxaanu ku kari laanahay waar nabadgelyada Ilaahayna siiyey iyo istiqraarka iyo kala dambaynta iyo dowladnimadana noo daaya. Taasay iyaguna xaasidayaan, wax kale oo ay u jeedaan ma jirto. Ururdiimeedaa la soo adeegsanayaa, saldanadda ayay dhex gelayaan, ururada siyaasadda ayay dhex gelayaan. Waxa weeyaan dad fara badan oo maanta waxay soo saareen waxa weeyaan ka soo horjeeda qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland mid la dafiri karo maaha, waa mid waxa weeyaan markaas nimankaa ictiraafka sheeganaya ka sharaf badan oo ka amni badan oo ka waxa weeyaan istiqraar badan. Markaa xaqiiqda layskama indha tiree, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay meeshiina ha idinku nabadgeliyo. Intaad Somaliland kusoo maqan tihiin waxa weeyaan gudihiinna hagaajiya oo dadkan waxa weeyaan dhiiga uu daadanayo ee waxa weeyaan maalin kasta dhiigga uu daadanayo kuwaasuu xil idinka saaran yahay. Haddaad caqli leedihiin madaxba umaydaan noqoteena waa iscasili lahaydeen, sababtoo ah dadkii xilka laydinku dhiibay ayaa dhiigoogii qubanaya, waad badbaadin kari laayihin. Waddankaa dhan ee ictiraafka haysta aad amni usoo rogi kari laadihin, markaasaad meel kale isku soo taarasaan. Dadkani way tashadeen, waxa weeyaan Ilaahay baa xaqa waafajiyey, madax wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Waxa weeyaan waa laysku tashanayaa. Meelaha marmarka qaarkood meelo yar halay naga soo dhex galee, laakiin ta dambe inagunbaa yeelana oo cidhibta dambe inagunbaa yeelana insha Allahu tacaala, maadaama cidnaba aynaan dulmiyayne. Waar aan noolaano, nabadgelyo aan ku noolaano. Waxa weeyaan nabadgelyada iyada waddanka yaga iyo jiritaanka yaga waxa weeyaan noo daayo oo keliya ayaan leenoon ka laanaay. Idinkuna waxa iyaguna waxay leeyihin ma jiri kartaan, ma tashan kartaan, waxa weeyaan arrin ma goosan kartaan, heshiis ma geli kartaan, annagaad noo tihiin addoommo oo idin haysanana. Taasina suurtagal maahae, wakhti lays addoonsado ma joogno. Soomaaliya waxaa baabiiyey kow waxaa kaa qabyaalad, weligeedna heshiin mayso. Waxaanay ku heshiinayn dadkanba qabyaalad bay aaminsan yihiinoo waa dadkii geela kala dhici jiray weligoodba, geelii unbaa kursi noqday. Marka waxa weeye iyagu markay soo heshiiyaan innaga haynoo yimaadaan. Iminka waxay isku haystaan aynu arkanay oynu shirkii Garowle ka arkanay in ahayn caasimadda ha laga soo wareejo Xamar oo ha la keeno Garwowe iyo maahe annaga ayaa hayno, iyagii baaba isku haystaba. Markaa dad iyaga isku haysta inay innaga mid iskaga keen dhigaan oo innaga balaayo inaga soo qaadan aan la aragoo la maqal, waxa weeye wax dhacasa maaha. Markaas ta labaad, midnimadu khasab maaha dee. Dad baa Soomaali weyn, ereyga Soomaali weyn waxay u haystaan aayad qur'aana. Horta Soomaali weyn wax la yidhaha may dhicin, laba Soomaali baa dhacay. Soomaalidii koonfureed iyo tii waqooyi bay isku tegeen. Soomaali weyn waa shanta oo way maqan tahay. Dadku hadday isfahmi waayaanna way kala tegayaan, khasab maaha. Nin iyo gabadh isqabo oo carruur isku leh bay shareecada Ilaahay fasaxday inay kala tagaan hadday wada noolaan kari waayaan. Dadka muslimiintiina hadday wada noolaan kari waayaan, dee isdila oo waxa weeyaan ha kala tegina lama odhan, ayar baa la kala tegaya. Imisaa Carab isku afahayd oo isku wadanayd oo kala go'day. War diinta Ilaahay waa la garanaya, dadka diinta ha ku daba rogine, Ilaahay ka cabsada.
Oo ummaddaa badbaadiya oo ummaddaa mas-uulka ka tihiin baa xil idinka saaran yahay. Somaliland xil idinkama saara. Madaxdeedu xil ka saaran yahay, culimadoodu xil ka saaran yahay, aqoon-yahankeegu xil ka saaran yahay. Cid kasta oo Somaliland jecel oo nabadgelyadeedaa jecel ayuu xil ka saaran yahay. Hawl idiin taalla maaha ciddaanu la heshiinano iyo ciddaanu la noolaanano iyo ciddaanu waxa weeyaan la tacaamulana, hawl idiin taalla maaha. Waqtigii aad tidhaahdeen dabar gooyo baabiiya, waa kii Ilaahay nagu badbaadiyey, Etoobiya nagu badbaadiyey. Taa maanta kasoo waxa weeyaan markaasi ka hadlasaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu badbaadiyey. Markaa sidaanu ula noolaanano annaga ayaa garanaya, idinka idin weydiin mayno. Markaa waxa weeyaan ka waantooba ayaan arrinkaa leeyahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar dadka idinku dhex jira ee nabadgelyada ku nool ee ku raaxaysanaya, haddana aan ogolayn ee waddankan inuu dubo doonaya, iska qabta, Ilaahayna ha ka cabsadaan. Waxa weeyaan ka doonaya markaa inuu Xamar tagaa, dee halkaa ha lagu dilaa, halkaa ha tago, laakiin halkan yaanu wax ka wadin. Wajazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaynu halkan uga soo jeedinaynaa bulshooyinta reer Somaliland kelmado ku saabsan amnigooga iyo wixii lid ku ah. Siduu markaa ka dhawaajay walaalkeen Sheekh Salmaan, waxaa dalka markaa lagu hayaa weerar fara badan, weerarkaasi oo sallaan looga dhiganayo heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland, dowladdeena Somaliland, qaranka Somaliland iyo dowladda aynu jaarkana Etoobiya ku saabsanaa, heshiiskii markaas afgarada xagga badda ku saabsanaa, iyadoo markaa sallaan laga dhiganayo ayaa markaa la doonaya markaa in dalkeenna amnigiisii la khalkhaliyo, dowladnimada meesha laga saaro. Cidda markaa ugu weyne maanta hawshaasi ku gabanaysa, heshiiskaasi Itoobiyana dhex maray ku gabanaysaana, waa ururdiimeedkii inaga dhex samaysnaa, waa dowladihii markaa inaga hoos aasaasnaa ee dowladdeenna laga hoos sameeyey ayaa waxay is yidhahdeen maanta waxaad haysataan fursad aad bulshada ku kicin kartaan ood uga faa'iidaysan kartaan cadaawadda ka dhaxaysa, gaar ahaan muslimiinta iyo gaalada. Siday afkooga markaa ka dhawaajiyeen rag badan oo hadlay, maanta waxaanu kicin karnaa bay yidhaahdeen, oynu ku kicin karnaa bulshada. Maanta waxaanu haysanaa jaanis aan ku kicin karno, oynu odhan karno maanta gaala idinku soo duushaye iska celiya. Ururdiimeedkaasi waxa ugu cadcad amba ugu halis badan labada ururdiimeed ee markaas ku ururka ah, waa ururka Islaax la yidhaahdo iyo ururka markaa Ictisaam la yidhaahdo, urur weynaha markaa Ikhwaan iskugu taga. Labada urur markaasi, gaar ahaan weliba ururka Islaaxa oo ka halisan, markaa Islaaxa oo ka halisan oo ka khatar badan ururka Ictisaam la yidhaahdo, ayaa waxay abaabul ka wadaan guda iyo dibadba. Ragga ugu cadcad, wadaadada Islaaxa ee ugu cadcad ee weerarkan markaa inagu haya ee dowladnimadeena iyo amnigeen weerarka ku haya, waxaa kow ka ah, haddaan xag gudiyo dibadba wax yar ka tilmaamo, dibaddoo kale waxaa weerar weyn nagu hayo, shubahaad furaya, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Waa nin maraajicda waaweyn ee Islaaxa ka mid ah, waana ninka da'yar badan oo maanta innaga lagu xidhay ee la yidhi waa mufakir islaamiya, ee la yidhi wuxuu akhriyaa waaqica ayuu akhriyaa baa la yidhi, oo been loogu sheegay, dhallinyarada taytal aanu lahayn iyo aqoon lahayn la siiyey. Ninkaasi markaas sidaynu wada ognahay wuxuu weerar dibadda ka wadaa markaa lid ku ah amba dhanka dowladda Somaliland, isaga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi oo isna markaa ah nimanka markaa khawaarijta fadhi kudirirka ah ee markaa qaxootiga ku ah markaa qurbaha. Nimankaasi markaasi weerarkaa dibadday wadaan. Halkan gudaha waxaa u qaabilsan oo dad badan laakiin ayna ogsoonayn inta Islaaxa halkan gudaha inala joogta Somaliland uu hormood u yahay, u cadcad yahay wadaadka Almis la yidhaahdo oo halkan ka wada, siduu afkaba isagu ka dhawaajiyey, jeegaan ka wada. Jeegaan buu, jeegaan diimeeda ayuu markaa ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa oo ciwaan ka dhigtay 100,000 ow yasiiduun. Masaajidkii u dhisay, Allah u naxariistay, Xaaji Ibraahim Dheere oo ku suntanaa dowladnimadan markaa yani waxa weeye dhidibada ragga u aasay ka mid ahaa ee hantidooda u huray, masaajidkii u dhisay wuxuu ka wadaa, siduu isaguba sheegay, jeegaan, jeegaantaasoo isku xidhan gudo iyo dibadba isku xidhan. Mar walbana waa ka kula soo shiraya dibadda ee magabari dhaweyd xagga dibadda kula soo shiray, maalin dhaweyd Gadar iyo xaggaasi markaa waxa weeye xaggaasi iskugu tegeen. Ninkaasi markaasi waa wakiilka koowaad ee halkan markaa iyaga u fadhiya. Marka waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, inay nimankaa ka digtoonaadaan oo magaca wadaadnimo aana lagu dagin. Nimankani markaasi waa niman afkaar inaga baxsan wata, dowlade markaa inaga baxsan Ayay markaa dabada ku hayaan oo markaa dabada ka riixaya, ha ahaata Soomaaliya, ha ahaata Gadar iyo dowlado fara badan oo markaa dowladnimada Somaliland aan raalli ka ahayn ayaa nimankaa markaa rakaab ay u yihiin. Marka waa in aad iyo aad looga digtoonaadaa nimanka markaasi shaarka diineed iyo culimo amba dacwadeed inoogu gabanaya. Halkaasi masaajidka waxaa ka socda fasaad diineed oo ictiqaadkii saxda ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca lagu fasahaadinayo, oo wadaad inta laga soo kootorabaaniyey koonfur la keenay, halkan la keenay, oo ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca ee saxaabadii dadkii wanaagsanaa aynu ka dhaxalnay la fasahaadinayo, markaasi amni darro iyo khalkhalna markaa lagu abuurayo, oo dhammaan markaasi dadka markaa fikradda markaa la yidhaha Soomaali weyn aaminsan lagu abaabulayo, oo markaa yani waxa weeye aad iyo aad weyn looga digtoonaado, laga ilaashado bulshada markaa meel walba markaa ay naga soo gelayaan. Markaa waxaan leeyahay ururkaasi Islaax la yidhaahdo waa urur aad iyo aad u halis badan. Asalkiisaba fadhigiisa amba xaruntiisa ugu weyn waa Muqdisho weeye, waa Xamar weeye, oo markaa niman markaa koonfur u badan ayaa asaasay, oo markaa aasaasay waktiga waxa fog bay aasaaseen, 1978-kii ayay ku aasaaseen magaalada Riyaad ururkan Islaax la yidhaahdo. Waana urur aad iyo aad u halis badan, oo markaa waa ururka Ikhwaan Muslimiinka la yidhahday macruufka ee dowladaha muslimiinta maanta dumiyey, hadday noqoto Yaman iyo dowlado kaloo fara badanba, waa nimanka dumiye weeyi. Marka waxaan leenahay bulshaweynta reer Somaliland, yaan shaar diineed laydin xidhanin oo diintiina iyo dowladnimadiina iyo amniga lagu fasahaadinin. Taasaan markaa u soo jeedinaynaa, ha ka digtoonaadaan oo markaasi ha iska fogeeyaan oo diintooda iyo amnigooga dowladnimo ha ilaashadaan. Taasaan u soo jeedinaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, dhinaxaan uga soo wada jeedsano.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: waxaan u ballan qaaday haddii aan gacanta u geliyo dadka ahluliimaanka ee camalka saalixa la yimi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo ugu bedeli doono sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan amniga iyo nabadgelyada ay haystaan. Marka daamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday dadkii wanaagsanaa ee camalka wanaagsan la yimi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliyo marka ugu bedelo cabsi dabadeed. Marka qofka muslimka waxaa saaran inuu nabadgelyada ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado ilaalinteeda. Waqtiyo dhow ilaa maalmahan ilaa bilahan dalkeenan Somaliland nabadgelyadan haysano Ilaahayna siiyey, dad fara badan oo markaa ujeedooyin fara badan leh oo markaa ayaa nabadgelyadeenan iskuday fara badan baa la sameeyey sida loo xumeyn lahaa, wax loo yeeli lahaa. Marka waxaa naga saaran annagoo reer Somaliland haddaan ducaaddi nahay inaan dadka ka waanino inay ka waantoobaan arrintaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqaan, oo nabadgelyada inaan ilaalino oo ka shaqayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa nagu addoonsaday arrintaa. Marka dhammaanteen haddaan ducaaddi nahay, haddaan nahay markaa dadkii odayaashii dhaqanka, hadday siyaasiyiinta yihiin, dhammaantood inaan ka soo wada jeedsanno, aan kaalinteena qof kastaba kaalintiisa qaato oo markaa gacanta layswada qabsado, hadday dowladdii tahay, haddii shacabkii tahay, hadday culimadii tahay, haddii ducaadii tahay, dhammaanteenba nabadgelyada waa inaan ka wada shaqaynaa oo kaalinteena qof walba ka soo baxaa. Taasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kaga nahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raali gelinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku baryana in nabadgelyadana siiyo. Taasaa markaa ballanteenu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan markaa weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeena ka dhigo dal nabada oo Ilaahay subxaanahu wa tacala nabadgelyada noo sii ilaaliyo. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.